Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudanayaal iyo marweyn waan idin wada salaamayaa. Aad baan horta u faraxsanahay. Waxaan horta ka mid ahaa, horta waxaad iskugu eryeysaan Kulmiye iyo UCUDe, laakiin ninkan waa nin qaran, waxaana muujinaysa inuu nin qaran yahay. Dalkii iyo dibaddaba waa nin laga taageersan yahay. Waa nin laga taageersan yahay Barkhad Jaamac Batuun. Aad iyo aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa inankaas inuu soo baxana. Horta waxay inoo tahay, maxaan ku raahdaa, libin weyn oo reer Somaliland wada gaadhay, gaar ahaan reer Hargeysa ay gaareen, maadaamuu Hargeysa ka soo baxay. Aadna waan ugu faraxsannahay dadka iyaga halkan ka taageerayay. Shakhsiyan islamaanu kulmin Barkhad, laakiin waan wada hadalnay. Waxa weeyaan waa shakhsiyad aad iyo aad u fiican ayuu ninkaasi leeyahay. Yacni qofka laguma taageero, maxaan ku raahdaa, aqoonta keliyaata. Aqoonta waa la wada bartaa oo jaamacadaha laga soo wada baxaayo, waa shay yacni qof kasta maanta uu samayn karo, laakiin bani-aadamnimada iyo akhlaaqada iyo, maxaan ku idhaahdaa, qofka insaanka Ilaahay wuxuu u dhaliyey, waa nin dun xariira ah leh. Waa ninka keliyaata ee dadayaha qaar ayaa horta dadka kulmiya. Qofka bani aadamkana hadduu wanaagsan yahay, uu fiican yahayna, ummadoo dhan baa jecel. Waa ninka horta aad baan ugu faraxsanahoo dad badan oonan yacni meel aan ku wada arki jirin. Anigu waan yara dhaliilaya maadaama reer Stockholm ahay. Aad baan horta ugu faraxsanahay, waana siday u bilaabatay. Barkhad baana albaabkii dayrkii weynaa ee, maxaan ku raahdaa, dadka kala saarnaa horta furay. Siduu u furayna inay noo ahaato horta aad baan u, maxaan ku raahdaa, ugu faraxsanahay. Waxaan si gaar ahaaneed aan, maxaan ku raahdaa, ugu mahad celinayaa Faadumo Daahir iyo Doctor Kamaal Cashuur ayaan aada ugu mahad celinayaa oo halkan igu soo casuumay jaaliyadda Gabooye. Horta waa dad aan aad ula shaqeeyo, horta asxaabna aan nahay. Aad iyo aad baan horta inugu mahad celinayaa. Saddexda xisbi qaranna aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad gaara ah horta u dirayaa Mudane Muuse Biixi oo horta albaab weyn oo annaga ka dhalinyaro ahaan, because dhalinyarta waxaa laga yaabaa dadkan waaweyn inay meele iyo yacni bay-adaha horta lagu kala koray, bay-adaha lagu kala duwan yahay. Anagu baqasho waxaan ka qabnaa talo Somaliland tan ilaa yaraantii dhagaana lagaga wadeen lagu qaylinaya amay mar kala jabtaa. Because why haddaad i tiraahdiin, waxa weeyaan markii la is eryanayo dee anagu waan baqanaynaa dadkii ayna sii kala jeedaan. Maxaan ku rahdaa, dee Somalilandna waa la wada leeyahay. Muddo badan baan maqlayay Somaliland wada la leeyahay hala sameeyo, laakiin maanta unbay bilaabatay. Somalilandtii la wada leeyahay Barkhad bay ka bilaabatay. Barkhadna anigu waxaan u taageerayaa ilaa uu ka gaaro, maxaan ku raahdaa, Muuse Biixi meeshuu fadhiyo. Anu Barkhad baan ahay, laakiin hamoodin inaan UCID noqonayaan. Horta UCID iyo Kulmiye iyo Wadan weysma yihiine, laakiin Barkhad shakhsiyad baan anu taageeraa. Barkhad baan taageersanay, aad iyo aadna waan mahad celinayaa. Mahadsanidin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad mahadsantihiin dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galay taageerada Barkhad Batuun Jaamac, Barkhad Jaamac Batuun. Horta marka hore waxaan mahadnaqayaa, waxaa halkan igu soo casuumay jahliyadda Gabooye ee uu ka yahay guddoomiyaha Kamaal Cashuur iyo guddoomisada Faadumo Daahir Cigaal. Aad baad u mahadsantihiin. Horta Barkhad waxa weeye anugu waxaan ahay suldaankiisii, maadaama oo aanan ahayn suldaan reer oon ahay suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed. Barkhad waxa weeye aan ahay suldaankiisii, waanan ku faraxsanahay. Wuxuuna ka mid yahay Barkhad dadka aan sida gaarka ah xuquuqdooda ugu maqanahay iyo inta kale. Waxaanan leeyahay Barkhad hambalyo. Waxaa kaloon leeyahay hambalyo siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo tacab iyo Hawlba geliyey doorashadan isku sidkan ee labada ah, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland, aan hambalyaynayaa ee sida wanaag sharafta leh u qabsaday doorashadooda. Waxaa kaloo aan halkan hambalyaynayaa xisbiyada qaranka oo iyaguna si wanaagsan u soo abaabulay. Waxaanan leeyahay Barkhad hambalyo. Wuxuu Barkhad tusaale u yahay, Barkhad aakhiru ka yimid, wuu soo lugeeyey, halkaasna wuu yimid. Inta kale ee reerkooda ah ee aqoonta iyo cilmiga leh habrasho inay iska daayaanoo isaa Barkhad tusaale ka dhigtaan oo ay soo gaadhaan halkaa uu soo gaadhay. Annaguna waannu ku garab taagannahay, waananu soo gaadhsiin doonnaa insha Allaahu halkaa uu gaadhay in badan oo na sugaysa. Waanad salaamantiin dhammaantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka beesha isugubi aad baan u salaamayaa, rag iyo dumar, dhalinyare iyo waayeel, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinta kuma soo talagelin, deg deg bay igu noqotay, laakiin saaxiibkaynu markii hore ii sheegaaba hayda iimu sheegin, uu iga qariyey, liiska igumuu darin. Aad waxaan u soo dhoweynayaa Barkhad Batuun Jaamac, aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa, u hambalyaynayaa guusha uu gaadhay ee Ilaahay gaadhsiiyey, ee isagu muu samaysan, Ilaahay baa gaadhsiiyey, ayaan ugu hambalyaynayaa. Waanan u hambalyaynayaa wax alla wixii soo baxay ee baarlamankaa. Waxaan leeyahay Ilaahay dariiqa toosana mariyo dhammaantoodba, kii walba waxaan leeyahay Ilaahay dariiqa toosana mariyo, dariiqa habowsan ha ka duwo. Dhammaanteedba waan idiin ducaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Keliya waxaan rabaa inaan ku daro marka koowaad mahadcelin aan haddeerto ka tegey oon rabo inaan u mahad celiyo qabanqaabiyayaasha kulankan quruxda badan leh, Marwe Faadumo iyo Doctor Kamaal Cashuur iyo jahliyadda beesha Gabooye ee waddankan Sweden, oon leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon rabaa inaan ku daro laba arrimood, mid aan leeyahay Barkhad iyo mid aan leeyahay intii ka sii hor jeedday, ka soo hor jeedday Barkhad, oo aan runtii jeclaystay in aan anigu, maadaama aynu halkan isugu nimi Barkhad iyo guushiisa, inaan yar taabto. Waxaan daawanayay TV-ga mar dhexdaasa. Waxaan rabaa inaan halkan oon liqi kari waaye u jawaabo nin ka tirsanaa ama ahaa afhayeenka xusbiga Kulmiye oo runtii hadal aan liqi kari waayey mar ay doodayeen aan daawaday. Waxaan leeyahay saaxiibkay Buuni Batuun soo baxye baska raac. Waxa weeyaan waxaan rabaa inaan halkan u sheego dhammaan dad badan oo aan runtii qabin in uu noqon doono Barkhad Jaamac Batuun xildhibaan qaran inay maanta ku quustaan. Waxaa kaloon doonayaa inaan beesha Gabooye iyagana aan farriin u diro, aan idhaahdo Barkhad waa xildhibaan qarane, malaa Gabooyow inaad xildhibaan kale la soo baxdaan ba u baahan tihiin, waayo Barkhad Somaliland oo dhan buu ka dhexeeyaa. Maanta wuu dhaafay halkaa, ma aha nin qabiil, waa nin qaran weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa 30 kaloo isagaa soo sharaxa, laakiinse ninkaasu isagu de waa nin qaran weeyaan. Keliya waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo oo aan idhaahdo Barkhad Jaamac Batuun iyo dhammaan xildhibaanada reer Somaliland ee u soo baxay doorashadan, xusbi kastay ka tirsan yihiinba, Raxmaanku ha idinku asturo xilkaa ummadda u qabateen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.